أفلحت في الأولى وفي أخراك، أفلحت في الأولى وفي أخراك. النفس والشيطان إن خالفتها، أفلحت في الأولى وفي أخراك. النفس والشيطان إن خالفتها، أفلحت في الأولى.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ولقد أرسلنا موسى بآياتنا إلى فرعون وملئه فقال إني رسول رب العالمين. Darsigan wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 46 ee suuratu Zukhruf. Allah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: walaqad xaqiiqee arsalnaa waxaanu soo dirnay Muusaa, nabiyullaahi Muuse, biaayaatinaa aayaadkayagii baan la soo dirnay, aayaadkii sagaalka ah oo xujooyinka ah oo tusinayay Ilaahay xaggiisa in laga soo diray, oo ushii iyo gacantii ay ka mid ahaayeen. Ilaa Fircawna, gaalkii Fircoon ahaa ayaanu u soo dirnay, waa mala'ih iyo madaxdiisi, madaxyaweyntiisii, odayaashiisi, tujaradiisii, madaxdiisi ayaan usoo dirnay. Faqaala wuxuu ku yidhi nabiyullaahi Muuse markuu u yimid sala allahu calayhi wasalam: innii anigu rasuulu rabbi alcaalamiin, unka oo dhan allihii rabbiga u ahaa ergey uu soo diray ayaan ahay, wuxuuna ii soo diray rabbulcaalamiin keligiis inaad caabudaan. Allah wuxuu yidhi: falamaa jaa'ahu markuu u yimid nabiyullaahi Muuse calayhi salaatu wasalaam Fircoon iyo qoomkiisa, biaayaatinaa aayaadkayagii markuu ula yimid, xujooyinkii tusinayay Ilaahay xaggiisa in laga soo diray, idaa isla markiiba hum Fircoon iyo qoomkiisa minhaa aayaadkaas iyo mucjizaadkaas yadxakuun, kuwa ku jeesjeesaya oo ku qoslaya wey. Inay rumeeyaan iska daaya, Ilaahay aayaadkiisii waaba ku jeesjeeseenba, oo waa sixir iyo wax la mid ah waa iyagii. Allah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: wamaa nuriihim tusin mayn oo ma aanaan tusinayn min aayatin wax mucjizo ah tusin mayn, oo macnaha Ilaahay xaggiisa laga tusinayo, ilaa base mucjiso kastoo aanu tusinno hiya iyadu akbaru iyadaaba ka weyni badan min ukhtihaa walaasheedii ka horreysa. Macnaha aayaad badan oo midba mid ay ka damayso oo kulligood tusinaya nebiga Ilaahay xaggiisa in laga soo diray calayhi salaatu wasalaam ayaa Ilaahay u soo dejiyey Fircoon iyo qoomkiisa. Mid waliba midda ay ka damayso ayayna kasii xoog badnayd wey. Aayaadku kulli waxay ahayn aayaad wada waaweyn, laakiin bal inay wax ku qaataan midba midda ay ka damayso ayay kasii weynayd oo ka coslay. Wamaa nuriihim tusin mayn baa Ilaahay yidhi subxaanahu wa tacaala Fircoon iyo qoomkiisa min aayatin wax mucjizo ah oo nebiga macnaha lala xiriirinayo lagu soo darayo, ilaa base aayad kastoo Ilaahay xaggiisa ka timaada hiya iyadu akbaru iyadaa mid waxay hiya iyadu waxay ahayd akbaru mid ka weyni badan min ukhtihaa ay allatii qablaha, midii iyada u ekaydoo ka horreysay, midba miday ka damayso ayay kasii weynayd, bal inay ku cibro qaata. Allah wuxuu yidhi: wa akhadnaahum waxaanu ku qabannay Fircoon iyo qoomkiisii bilcadaabi, cadaabkii baan ku qabannay, oo waa tii duufaantii iyo maxaan ku yidhaahdaye abaartii iyo dhiiggii iyo qumalkii iyo suuratu wainay kusoo marnay Acraaf, waxyaalihii adduunka lagu imtixaamay oo lagu dhibay kuwaasaa loo jeeda. Wa akhadnaahum waxaanu ku qabannay bilcadaabi, cadaab baanu ku qabannay, adduunyadaa lagu imtixaamay, abaaro iyo balaayaa lagu salladay. Lacallahum bal inay yarjicuun, bal inay laabtaano Ilaahay u toobad keenano ay noqdaan. Wa qaaluu waxay yidhaahdeen goortii imtixaanadii ay ka bateen oo abaartii iyo dhibaatooyinkii lagu salladay, aayaadkii mufasalaadka ahaayo midba mid ay ka damaysay, waxay ku yidhaahdeen nebiga calayhi salaatu wasalaam: yaa ayuha asaaxiru, war hooy midkaan caalimka ahow, udcu noo bari lanaa annaga rabbaka rabbigaa noo bari, bimaa kii sababtiisii cahidda uu ballan qaaday cindaka adiga agtaada, ballantii agtaada Ilaahay uu dhigay oo ahayd haddaanu ku rumayno in dhibaatada nalaka qaadayo, rabbigaa noo bari dhibaatada hana laka qaadee.
Maxaa yeelay innanaa annagu lamuhtaduun, kuwa hanuunaya oo Ilaahay u noqonaya, toobad keenaya oo ku rumaynaya ayaan markaa ahaanaynaa. Waa kaa sidaa daraaddeed dhibaatada Ilaahay ha naga qaadee, Ilaahay noo bari. Wa qaaluu waxay yidhaahdeen yaa ayuha asaaxiru. Asaaxiru culimmadu waxay u badan yihiin bimacnaa alcaalimu, maxaa yeelay waqtigaas gaalkii Fircoon ahaa uu joogay oo Nebiyullaahi Muuse lasoo diray calayhi salaatu wasalaam, sixirku dadka agtooda wuxuu ka ahaa wax aad qaali u ah oo sharaf badan. Meesha hadda qofka caalimka ah ama aqoonta sare leh sida loo ixtiraamo oo kale ayaa loo ixtiraami jiray. Saasay marka nebiga waxay ugu leeyihiin yaa ayuha saaxiru. Marka cay kama aha midkaan caalimka ahoo mutakhasiska ahoo aqoonta sare leh saasay u jeeda. Udcu noo bari, lanaa annaga, rabbaka Rabbigaa noo bari inuu macnaha dhibaatada haysan naga qaado, bimaa kii sababtiisii noogu bari, cahidda uu ballan qaaday, cindaka adiga agtaada, ballantii adigu aada noo sheegtay oo Ilaahay uu ku ballan qaaday oo ahayd haddaanu ku raacno dhibaatada inala ka qaadayo oo baryadana loo aqbalayo, tii baan yeelaynaa, waa ku raacaynaa. Innanaa annagu lamuhtaduuna, kuwa hanuunayaan nahaye, Ilaahay noo bari dhibaatada hanaga qaadee. Allah wuxuu yidhi falamaa kashafnaa markaanu faydnay canhum iyaga xaggooda alcadaaba, cadaabkii iyo masaa'ibtii ay ka qaylinayeen. Meesha hadda waxaa kuugu qadaran Nebiyullaahi Muuse Ilaahay buu baryey, warkoodiiba hadday run u qaatay, dabadeedna baryadii Ilaahay waa ka aqbalay subxaanahu wa tacaala. Maxaa dhacay markaas markii xoogaa laga neefiyey? Falamaa kashafnaa markaanu ka faydnay canhum iyaga xaggooda alcadaaba, cadaabkii ay nebiga kulahaayeen Ilaahay nooga bari, idaa isla markiiba waa tii fujaa'iyada ahayd, hum iyagu yankuhuun kuwa burinaya wey. Ballantii shalay ay galeen oo ay lahaayeen innanaa lamuhtaduun, annagu waa hanuunayna, xaqaan raacayna, nebigaan rumaynayna, ka kac markii barwaaqadii ay heleen xoogaa dhibaatadii laga qaaday waa ka baxeen ballantiiyo waa buriyey. Idaa hum isla markiiba yankuhuun, ballantii shalay ay galeen kuwa burinayo ka baxaya wey. Allah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala wanaadaa. Culimada qaar baa waxay yidhaahdeen markii ay dhibaatadii Ilaahay awal lagu imtixaamay masaa'ibtii laga qaaday ayaa Fircoon wuxuu ka baqay qoomkiisa qaar ka mid inay yidhaahdaan war nebigu waa xaq, baryadiisa Ilaahay waa noo aqbalay, aan rumayn, ayuu ka baqay baa layidhi. Markaasuu khudbadan baas jeedinaya. Wanaadaa wuu dhawaaqay Fircawnu, gaalkii Fircoon ahaa, fii qowmi tolkiisiibuu ka dhex dhawaaqay, waa u khudbaynaya isagoo odhanaya. Qaala wuxuu yidhi yaa qowmi tolkaygiiyow, alaysa lii war ma waanay ii ahayn aniga mulku Misra, Masar boqortinimadeeda iyo lahaanshaheeda iyo adduunkeeda anigu ma waanan lahaynoo gacanta aanan ku haysan. Wa haadihi tan al anhaaru webiyaasha ana tajrii waxay durduraysaa min taxtii hoostayday durduraysa, ay min taxti qusuuri, webigii Niil baa loo jeedaay iyo waxa ka farcamana waa kuwaa dabaqyadayda iyo guryahayga hoos maraya. Ma barwaaqa iga maqan? Afalaa tubsiruun, war ma weydaan arkay waxaasoo barwaaqo ah oo dowladnimo ah oo madaxtinimo ah oo adduun inaa haysto soo arki maysaan? Sidee Muuse iga raacaysa? Waa ka saasuu ku khudbaday. Qaala wuxuu yidhi yaa qowmi tolkaygiiyow, alaysa lii ma waanay ii sugnayn aniga oo aanan iska lahayn mulku Misra, Masar ee boqortinimadeeda, madaxtinimadeeda iyo lahaanshaheeda anigu malihi miyaa? Macnaha jawaabtu waxa weye haaho adigaa iska leh. Wa haadihi tan al anhaaru oo webiyaalka ana macnaha miyaan anigu iska lahayn? Oo markaa tajrii xaala laga dhigo waa suurtagal, tajrii xaalay durdurayaan webiyaalkaasi min taxti ay min taxti qusuuri, ama sidii horeba ku wado. Wa haadihi tan al anhaaru webiyaalka ah, webiyaalkaasoo tajrii durduraya oo markaa sifa aad ka dhigtay min taxti hoostayda, min taxti qusuuri. Afalaa tubsiruun, war ma weydaan arkayn waxaasu barwaaqo ah oo Ilaahay macnaha anigu aan haystoho aan xukumo, sidee baad macnaha Muuse iga raacaysaan buu u jeeda. Belebelaayo iska dhigayaayo. Dadka in badan waxay ku fidnoobaan madaxtinimada iyo xoolaha, markaasay moodayaan dadka inay ka fiican yihiin, markaasay dadkii waxay kula hadlayaan caqli aan sax ahayn oo liita. Dad badan baana hadda ku raacayo ay sidaa ku duufsanaya oo xoolaha iyo madaxtinimada awooddaas bay ku dagmayaan. Marka saasuu og yahay, saasuu marka ugu faanaya dadkii, wuxuu leeyahay waxaasaan haystaaye ma nin laga tago agtiisa laga tago miyaan ahayoo Muuse laga raaco? Saasuu ujeeda. Am ana antaan waxaa ugu fiican tii muqadacada inaad ka dhigtido bimacnaa bal, bal iskaba daaye, ana aniga ayaa Khayrun ka khayr badan oo ka wanaagsan min haadaa kaas nebigu u jeedaa calayhi salaatu wasalaam. Muuse anigaa ka fiican oo ka khayr badan oo ka wanaagsan. Am bal iskaba daaye, ana aniga ayaa khayrun ka khayr badan oo ka fiican min haadaa Muuse alladii kaasoo huwa isaguba mahiinun daciif ah, wiilkaa daciifka ah oo xaqiirka iyo miskiinka ah iyo aniga miyaa meel nala wada dhigi karaa oo nala simi karaa? Aniguna waxaasoo adduunaan haysta, Masar oo dhan baan xukuma, webiyaashabaa guryahayga hoos maraya, waxa barwaaqa baan haysta, wiilkaana waa daciifo waxba ma haysto. Marka wiilkaas iyo aniga miyaa macnaha nala simi karaayo ama layga raacay? Saas u jeeda. Ama ana bal iska badaaya, ana anigu khayrun anaa ka khayr badan min haadaa kan nebigu u jeedayo alladii kaasu huwa isaguba mahiinun daciif oo tabar daran. Walaa yakaadu mana sigayo buu yidhi xataa yubiinu hadalkiisa xataa inuu caddaystana awood uma lah. U fiirso, waa tii xoogaa carab la'aanah nebiga ay ku jirtay calayhi salaatu wasalaam, oo xataa markii loo waxyooday ilaahu carabka ii wada furmo oran. Suuratu Daaha waynay kusoo marnay, wuxuu yidhi waxlul cuqdata min lisaani yafqahu qowli. Qayb ka mid ah waxaa carabka iga haya ilaahu iga fur buu yidhi. Ilaa mintaasi bacdiye ah wuxuuna iga fur. Waa ka kulli in laga furo ilaahay ma weydiiso subxaanahu wa tacaala. Inta uu dadka dacwada ku gaarsiinayo oo lagu fahmayo intaas ilaahay ka codsan. Intii marka ku hadhuu ku ceebeynaya wuxuu leeyahay waaba carab la'yahay, haddana nin carab la miyaad iga raacaysan aniga? Walaa yakaadu sigi maayo yubiinu inuu caddaysto warkiisana nin sigaya ma aha oo carab la'aan buu nabiga ku eedeynaya calayhi salaatu wasalaam. Warkiibuu sii wataa marka oo wuxuu leeyahay falowlaa ulqiya ay fahallaa ulqiya maa la rido haddii ilaahay xaggiisa laga soo diray calayhi korkiisa aswiratun jinjimo oo min dahabin dahab ah maxaa loogu soo dejin waayo? Oo waqtigaas ayaa waxaa la yidhi qofka la boqro ama madaxda ah jinjimaa laga buuxin jiray dahab ah gacmihiisa iyo jirkiisa. Marka wuxuu leeyahay haddii ilaahay xaggiisa laga doortay maxaa jinjimo dahaba loogu soo dejin waayo, gacmihiisa dahab looga buuxin waayo? Falowlaa ulqiya maa la rido calayhi korkiisa aswiratun jinjimo oo min dahabin oo dahab ah maa la siiyo, oo madaxtinimadiisa iyo ilaahay xaggiisa in laga doortay tusinaysa. Oo amase jaa'a may yimaadaan macahu isaga la jirankiisa almalaa'ikatu malaa'igta may yimaadaan muqtariniina ay mutataabiciina xaal ay yihiin kuwii iska daba imaanaya oo xiira oo macnaha u markhaanti kacayaho hadba raac uu imaanayaho u markhaanti kacaya ay odhanayaan annaga ogow ilaahay xaggiisaa laga soo diray, saa maxay u dhici weyd? Macnaha haddaan xoolana la siin malaa'ig u markhaanti kacaysaana aysan jirin ilaahay xaggiisa lagama soo dirinoo ha raacinin, saasuu u jeeda. Falowlaa ulqiya fahallaa ulqiya maa la rido caleyhi korkiisa aswiratun jijimo oo min dahabin dahab ah aw amase jaa'a muu yimaado macahu isaga maciisa haddii ilahay xaggiisa laga soo diray may yimaadaan almalaa'ikatu malaa'igtii may maciisa yimaadaano ilaahay intay soo degaan ay u yimaadaan muqtariniina xaalay yihiin kuwii israacraacayaho iska daba imaanayaho macnaha u markhaanti kacaya in ilaahay xaggiisa laga soo diray. Allah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala fastakhafa wuu didsaday Fircoon qowmahu qowmkiisii wuu didsaday. Istikfaafku waxaa weeye qofka in caqliga laga xado. Badanaa dadka madaxda waynu aragnayo dadka shacabka ah badanaa caqligay ka xadaano xoolaha ay haystaan iyo waxa ay bixinayaan iyo madaxtinimada iyo magaca iyo waxaas dadka ku khaldayaan. Waxaa mararka qaarkood aynu arkaynaaba waxaan caqligal ahayn buu ku khudbaynayaa ninka madaxweynaha ah ama boqorka ah ama dowladda xukuma. Markaasaa dadkii in badan leeyihiin waa runtiis, waa u sacabinayaan waka waad yaabaysa, jamaahiir baa warka ku raacaya, waxay odhanayaan waa runtiis. Wuxuu ku hadlayaana waa baadil cad, ama ilaahay buu ku caasinayaa ama waa wax mujtamaca dan u ahayno dowladnimada iyo ummadda xataa jiritaankeeda wax yeelaya, waa la isaga raacaya. Marka istikfaaf baa la yidhaha, dadku iska didsaday, waa fiijisaday. Fircoon marka saasuu ah fastakhafa waxa uu jidsaday oo uu khalday oo caqligii uu ka xaday qowmahu qowmkiisii ayuu jidsaday. Fa ataacuuhu markaasay iska raaceen, waa adeeceen, waa dabagaleen, kufrigii bay ku raaceen iyo nebiga inaan raacin. Labadii nebi haddii lababa ahaayeen nabiyullaahi Muuse iyo nabiyullaahi Haaruun. Allah wuxuu yidhi innahum iyagu Fircoon qoomkiisu kaanuu waxay ahaayeen qowman qolobay ahaayeen faasiqiin oo daacada ilaahay ka fogaaday, fisqigii kufriga ahaa wey, dad xun bay ahaayeen, fusaaq ahoo ilaahay daacadiisa ka fogaaday oo gaala bay ahaayeen. Allah wuxuu yidhi falamaa aasafuunaa markii ay nacaro geliyeen, ay aqdabuuna Markay naga caraysiiyeen oo rususha Ilaahay inay raacaan ay diideen oo Fircoon taladiisa ay qaateen, intaqamnaa waanu ka aar qaadanay, minhum xaggoodii waa ka aarsannay Fircoon iyo qoomkiisa. Oo maxaa ku dhacay? Waatan fa aqraqnaahum waanu maanshaynay ajmaciina dhammaan iyagoo ah. Biyihii badda waatii lagu hafajiyey lagu maasheeyey markii laga quusto xaqii lagala quustay ka gada. Allah wuxuu yidhi fajacalnaahum waxaanu ka yeelnay Fircoon iyo intii raacday iyo qoomkiisii salafan, hordhac baanu ka dhignay, dad ummadihii kale ka horeeyaho ee lagu waana qaato oo ciddii wadadoodii madha oo kale looga cibro qaato, ciddii rususha Ilaahay diidda kufrida kuwa hordhac u ah oo lagu cibro qaato ayaan ka dhigay. Oo sidee loogu cibro qaadanayaa? Dee saasoo kale loo halaajinaya ciddii wadadoodii raacda. Fajacalnaahum waxaanu ka yeelnay Fircoon iyo qoomkiisii intii la halaajiyey salafan kuwa hordhac ah, wa mathalan haddana tusaale u ah lilaakhiriin ummadaha dambe. Ummadaha dambe ayaa ku cibro qaadanaya oo kuwaana qaadanaya oo hordhac bay u yihiinoo waxaa la odhanaya war hooy Fircoon iyo qoomkiisii wadadoodii ciddii raacdaa saasoo kale Ilaahay u halaajinaya subxaanahu wa tacaala. Allah wuxuu yidhi walamaa duriba markii la qadaray oo laga warramay ibnu Maryama, Maryama wiilkeedii, mathalan tusaale markii laga dhigay oo macnaha la sheegay Ilaahay ka sokow in la caabuday, idaa isla markiiba qowmuka tolkaa minhu qisadaas lagaga warramay Nabiyullaahi Ciise Ilaahay ka sokow in la caabuday, yasiduun kuwa ku qosleeya weeye oo ku qaylinaya oo arrintaa ku farxaya weeye. Wa qaaluu markaasay waxay yidhaahdeen a aalihatunaa ilaahyadayadii aanu caabudina Ilaahay ka sokow khayrun miyaa fiican am huwa isaga? Mar haddii Ilaahay ka sokow la caabuday, ilaahyadayadana Ilaahay ka sokow aanu caabudayno, macnaha haddii la yidhi ilaahyadayadu ilaah naar bay gelaya, haddii isna waa la gelaya, maxaa yeelay cid la caabuday cid la caabuday kama fiicna, saasay u jeeda. Allah wuxuu yidhi maa darabuuhu kuma aanay qadarin laka adiga warkaas iyo tusaalaha ay keeneen oo ay yidhaahdeen cid kastoo la caabuday hadday naar gelayaan waa ku faraxsanna, ilaa jadalan dood mooye, wax kale warkaa kama keenin. Waa niman mujaadalo badan oo indha adayg badan oo muran badan, bal iska badaayo hum iyagoo qowmun qolo weeye khasimuun oo dood badan. Aayaadkan sababa nuzuul ayay leeyihiin. Markii Ilaahay uu soo dejiyey waataynu kusoo marnay ee suuratu alambiyaa, inakum maa tacuduuna min duuni illaahi xasabu jahannama antum laha waariduun. Idinka iyo gaalay waxaad caabudaysaan Ilaahay ka soko waxaad tihiin xasabu jahannama, jahannama xaabadeedaa tihiin. Wamaa tacbuduuna baa marka la yidhi idinkay waxaad caabudaysaa. Intaas Ilaahay waa tuu yidhi subxaanahu wa tacaala. Qur-aankana waa tii lagu sheegay Nabiyullaahi Ciise in la caabuday. Warkaas markay aayaddaasi soo degtay ilaa walba horey waxay u hayeen Nabiyullaahi Ciise in la caabuday calayhi salaatu wasalaam. Haddana waxaa la yidhi idinkay waxaad caabudaysaanbaba naarta xaabadeedaa tihi oo naartaad ku arooreysa. Markaas nin Cabdullaahi ibnu Zabacraa la oran jiray oo shaydaan ahaayo markaas macnaha kaafir xun ahaa ayaa wuxuu yidhi haddaan xujo u helay Muxamed. Markaasuu nabiga u yimid calayhi salaatu wasalaam. Markaasuu wuxuu yidhi waxba kama qabno ee haddii cid allaale ciddii Ilaahay ka sokoo la caabuday naarta ay gelayaan oo waxa Ilaahay ka soko aan caabudaynaa naartay gelayaan, hadda Ciisena naartuu gelaya, maxaa Ilaahay ka sokow baa la caabuday? Oo saa wuxuu yidhi baa layidhi Ciise Nasaara caabuday oo hadda naar buu gelayay, Cuseyr Yahuud baa caabuday oo naar buu gelayay, malaa'igta waa la caabuday, cidda caabuday naar bay gelayaan, waxba kama qabno. Marka macnaha malaa'igtii naar bay gelayaan, saasuu yidhi isagoo raba inuu aayaddaa xujaysto, inakum maa tacbuduuna min duuni illaahi xasabu jahannam antum lahaa waariduun. Markaasaa tan aayadkan baan soo degay. Marka culimadu marka waa ka jawaabeen, waxay yidhaahdeen laba siyoodba warkiisu waxba kama jiraan. Waa mareh aayadda Ilaahay wuxuu ku yidhi wamaa tacbuduuna, maana maaduna badanaa waxay ku dhacdaa luqadda carabiga sida lagu yaqaan maa laa yacqil, waxaan caqliga lahayn. Marka maadaaba ka saadhayba markii hore ciddii caqliga lahayd oo Ilaahay ka sokow la caabuday oo hadda iyadoo aan raalliga ka ahayn Nabiyullaahi Muuse ee Nabiyullaahi Ciise iyo Cuseyr iyo malaa'igta iyo halkaasiba ku bixi. Mar kalena hadda Ilaahay baaba aayaadka dambe ku sheegay in Ilaahay ka sokow kuwii la caabuday oo Ilaahay caabudayay Oo xaqa raacay oo Ilaahay uu doortay naar iyagu inaanay arkayn. Aayaadka dambe waa tii Ilaahay ku sheegay subxaanahu wa tacaala: ina aladiina sabaq lahum min alxusnaa ulaa'ika canha mubcaduun laa yasmacuuna xasiisaha wahum fiima ishtahad anfusuhum khaaliduun. Allah waatuu yidhi subxaanahu wa tacaala, kuwa xagga iyaga ay uga hormadhay tii wanaagsanayd, towxiidka iyo inay janno gelayaan, iyagu naar arki mayaan, naarta waa laga fogeynaya, xataa shirqanteeda maqli mayaan, waxayna ku raaxaysanayaan jannada dhexdeeda wax allaale wixii naftooda ay rabtay. Aayaddaasna Ilahay waa ku caddeeyey subxaanahu wa tacaala. Taasaa marka mujaadalada iyo doodaas xun oo ay ku kibreen oo ay ku dagmeen ayaa aayaadka Ilahay kaga warramaya subxaanahu wa tacaala. Allah wuxuu yidhi: walamaa duriba, markii la qadaray oo tusaale laga dhigay, ibnu Maryama, Maryama inankeedii waa Nabiyullaahi Ciise, mathalan tusaale markii laga dhigay oo dadkii Ilaahay ka sokoo la caabuday lagu soo daray, idaa isla markiiba qowmuka tolkaa minhu, Nabiyullaahi Ciise xaggiisa, yasiduuna kuwa ku qoslaya weeye, waxay odhanayaan isaguna naar buu gelaya. Wa qaaluu, waxayna yidhaahdeen: waa kan, a aalihatuna, ilaahyadayada miyaa khayrun ka khayr badan, ilaahyadayada miyaa fiican, amase huwa isaga miyaa fiican? Ma kama fiicnay leeyihiin. Mar haddii Ilaahay ka sokow la caabuday, naarta waa inay wada galaan, maxaa yeele ciddii la caabuday Ilaahay ka sokow waa isku xugun, saasay leeyihiin. Maxaa yeele aayaddaas hore bay ku dagmeen, aynu soo sheegnay suuratu Ambiyaa. Allah wuxuu yidhi: maa darabuuhu, kuma aysan qadarin, laka adiga warkaas iyo dooddaa kuma aanan keenin, ilaa jadalan, dood mooye, dood jacayl mooye, warkaas wax kale kama keenin. Bal iska badaay, hum iyagoo qowmun qolo weye sidoodaba khaasimuuna, dood badan oo muran badan. In huwa maa huwa ma aha Nabiyullaahi Ciise calayhi salaatu wasalaam in ilaa cabdun, addoon mooye wax kale ma aha. Xaqiiqadiisa Ilaahay sheegaya. Ancamna, aanu u nicmaynay, calayhi korkiisa, nebinimaa loogu nicmeeyey. Wajacalnaahu, waxaanu ka yeelnay, mathalan tusaale ayaan uga dhignay iyo wax lagu cibro qaato, libanii Israa'iila, reer Bani Israa'iil waxaan uga dhignay mid lagu cibro qaato. Maxaa yeelay aabbala'aan ayaa Ilaahay hooyadiis caloosheeda Ilaahay uu ku abuuray subxaanahu wa tacaala, mid lagu waana qaato ayuu ahaa. Marka wabillahi towfiiq, sala allahuma calaa Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbi.
النفس والشيطان إن.